Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta hambalyo ku aadan 26-ka Juun u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan, isagoo ubax dhigay Taalada Daljirka Dahsoon. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaka ubax dhigay Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaa kula hadlay boqolaal shacab oo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada 26-ka Juun, isagoo sheegay inay tahay maalin weyn oo farxad leh oo dalkeena qayb ka ah, gaar ahaan gobolada waqooyi ay iyagu xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba ku guubaabiyey inay muujiyaan midnimo, walaaltinimo iyo isjacayl, ayna ilaashadaan qarannimadooda. Munaasabada ubax dhigidda Taalada Daljirka Dahsoon waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ciidamada qalabka sida iyo dadweyne aada u fara badan. Hadal kooban ayuu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ee golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha kooxda bambeyda, howlwadeennada degmooyinka, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadanay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib ugu eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.